Hooyadaa xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay dhalay.
Innakana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan, waxay ku cadho baxaan inay Ilaahay nebiga aflagaadeeyaan, ay diinta aflagaadeeyaan oo malaa'igta aflagaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa aniga Axmed Cilmi, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Yaay Official. Aadna mar walba noo barateen muuqaalo aad iyo aad u qurux badan ama muuqaalo waali ah. Okay asxaabe, waxaan ku leeyahay macnaha soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waan idin soo dhaweyneynaa meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa wiilkeeni yaraa, waa anigu waa Axmedin Cilmi. YouTube channelka aad daawanaysaan mar walbana waxaan idin leeyahay macnaha kusoo dhawaada, gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, san furan, madax furan iyo gacantaasoo furan. Macnaha gacanta noo furan ayaan idin leeyahay. Macnaha wax walba oo dhiirigelina waa xaggiina. Macnaha waxay noo noqonaysaa mar walba macnaha inaan soo daawano ama macnaha ama aan soo dhigno muuqaalo aad aad u qurux badan, muuqaaladaasoo falcelin noqon kara, wax walba noqon kara. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha channelka subscribe noo saara. Subscribe waxayna dhiirigelinaysaa macnaha mar walba inaan soo sameyno muuqaalo aad aad u qurux badan, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Like-tana nagu caawiyaan idin leeyahay. Okay, intaas markii laga soo gudbo, waxaan rabaa maanta macnaha inaan ka hadlo arrin macnaha igu dhaliyay inaan ka hadlo ama macnaha aan ka aamusi waayey. Okay, horta marka koowaad waxaan ku leeyahay macnaha channelka waa channelkaadii, soo dhawow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaa marka koowaad. Marka waxaan taas sii codsanayaa macnaha anoo gacmo furan kugu soo dhaweeyey, adina waxaan kaa codsanaa macnaha inaad gacmo furan igu soo dhaweyso, aad gacmaha noo furto. Okay, macnaha meeshaan in laisku dhiirigeliyo keliya baa loo joogaa, in qofkii wax soo dhigo loo share gareeyo ama macnaha qofkii dadka dhibayo, dhib ku hayo in la qabto. Waa arrimahaas oo kale aan inta joognaa. Okay, waxaan idin leeyahay macnaha channelka subscribe noo saar. Okay, waxaan rabaa markii intaas laga soo gudbo arrin macnaha baryahanba ka socotay dhankaas iyo aaladdan TikTok loo yaqaano oo qabsatay macnaha ama ka yaabisay dadkii isticmaalayay ama dadkii ku jiray habeenkaas macnaha barta TikTok. Okay, arrintaas arrin kale maaha, waa macnaha dhalinyaro xanaaqday baa la dhihi karaa macnaha oo aflagaado u geysatay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Horta hal lama dhihi karo, waa labo. Macnaha midka kale waa mid la yiraahdo, magaciisa si fiican uma garanayo, oo live ay iskula saarnaayeen. Okay, wax walba horta sanadahan la joogo wax walba waxay noqdeen wax iska raqiisa ama dhiidhiil iska ah, wax iska raqiisay noqdeen si.
Hooyadaa xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay dhalay.
Innakana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan, waxay ku cadho baxaan inay Ilaahay
Waxaa la aflagaadeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Okay, xanaaq baa ka keenay, xanaaq adduunyo baa arrintan keenay. Xanaaq ku hayo heer ma waxaad gaartay aad aflagaadiiso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa la is dhihi karaa qof macnaha miirkiisa aanan joogin, maskaxdiisuna ay tamaam ahayn. Okay, war gift yar ama TikTok macnaha follow yar lagu siiyey ama gift yar lagu soo diri waayey, ma aflagaado ugu geysanaysaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Waa arrin runtii laga xumaado, lana rabo macnaha in dhalinyarada looga digo, sababtoo ah qofkan waxaan ka keenay waa xanaaq. Okay, xanaaqdi ma xumo waxaad.
Walaalayaal, ninkaa arkaysaan wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diintana wuu caayay, nebiga iyo diinta wuu caayay. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nebiga iyo diinta iyo saxaabada qofka caayaa wuu gaaloobay. Ninkaana wuxuu caayay Nabi Maxamed.
Ayaad sheegi kartaa. Macnaha lama rabo in afkaada macnaha wax ka soo baxayo aad iska dhahdo. Waxaa loo baahan yahay in macnaha waxa ku sheegayso aad kontaroosho. Okay, xanaaq qofku waa uu xanaaqaa.
Laakiin xanaaqaadi oo meel xun uu gaarsiinin, heer diinta aad ka baxdo iyo ku gaarsiinin, heer dadka qaar ay ku tilmaamaan macnaha ninkan diintu ka baxay. Waana macnaha sax si haddii loo fiiriyo, sababtoo ah qofkii Nebi Maxamed caayay, hooyo haddana sii caayay, waa macnaha qof aan waxba ku tirsanaynin. Waana laga fiican yahay arrimahaas oo kale in la sameeyo. Arrimahan oo kale waxay khatar ku noqonaysaa ama ay halis ku tahay macnaha noloshaada soo jireynta ama noloshaada dhabta ay halis ku tahay. Waxaa loo baahan yahay macnaha waxyaabaha qaar inaad ka fikirto. Waxaa soo haray macnaha qof kaloo live la saarnay. Okay, xanaaq macnaha ama heer ay ka gaareen xanaaq, waxay gaareen inay aflagaadeeyaan. Okay, horta hooyo aflagaadeeyo wax wanaagsan ma fahamte, ma garateen? Waa dad macnaha gift ama wax yar leh sidii loo soo siiyo ama qofkan kale oo ugu badiyo keliya macnaha ku aflagaadeeyey Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Okay, labadooduba waa isku mid, inkastoo macnaha ay kala dembi badan yihiin, inkastoo ay kala dembi badan yihiin waa isku mid, sababtoo ah wax macnaha ay ku kala fiican yihiin malaha. Ninkan habar buu caanayey, ninkaana macnaha dembi waaweyn buu la imaaday oo xanaaqaas macnaha dembi waaweyn oo la imaaday, halaas lay ku kala duwan yihiin maahane wax kale ay iskay tooran yihiin.
Hooyadaa xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay dhalay.
Innakana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan, waxay ku cadhobaxaan inay Ilaahay nebiga aflagaadeeyaan, ay diinta aflagaadeeyaan.
Waa dad macnaha la dhihi karo maanta bulshada wax fiican uma soo gudbinin. Siiba horta arrintan in lagu waashay oo baryahanba TikTok ku socoto live in lagu waashay. Horta arrintan kama macnaha Soomaali keliya maaha live inay galaan, waa adduunka dhan ay jirtaan macnaha live in la galo oo laisku baxo macnaha. Okay, intee ewel waxay taagneyd qabiil, macnaha in laisku caayo qabiil, laisku caayo sidaas laisku aflagaadeeyo ayay taagneyd. Arrinta hadda wayba fara ka soo baxdayba. Arrinta sidii hore ay ahayd maahan, faraha way kasoo baxday, waxayba taagan tahay heer macnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la aflagaadeeyo. Ewel qabiil bay iska ahayd arrinta, dad baa isku aflagaadeynayay. Cawada arrintaas way saas ay ku duwan tahay. Marka waxaan idin leeyahay macnaha sidaan wax ka bedela dhaqana maanta macnaha haddii aad u malaysiin inay dhaqan ama macnaha wax fiican ay tahay, wallahi idinka leni dhibaysaa. Okay, muuqaal buu raaligelin soo bixiyey aa maanta arkay oo saabka ku arkaa umaleynaa. Muuqaal buu raaligelin soo bixiyey. Okay, adiga horta adoo dembi kaa dhacay, ma fahante? Ilaahay adiga Ilaahay arrintan ay nii dhex taalaa, dadkana way arkayaan macnaha waxaa ku hadashay ama aa ku dhaqantay. Follow yar ama macnaha gift yar lagu soo diro oo macnaha qofkan macnaha ninkan keliya aad ugu dhibcansaraysid ama aad uga badisid, inaad macnaha horta afaaro waaweyn halkaan aad keento waa laga fiican. Okay, taas markii laga soo turo. Okay, horta labadan qof horta kalama liitaan, waa sida hore kuusoo sheegay, waa dad isku mid ah, inkastoo macnaha ay kala sareeyaan leh dembiga kala
Walaalayaal, ninkaa arkaysaan wuxuu caayay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, diintana wuu caayay, nebiga iyo diinta wuu caayay. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nebiga iyo diinta iyo saxaabada qofka caayaa wuu gaaloobay. Ninkaana wuxuu
Hooyadaa xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was.
Waa dad horta marka koowaad hooyo isla aflagaadeeyey. Marka koowaad hal qof nebiga aflagaadeeyey sala Allahu calayhi wasalam, waa wax macnaha la dhihi karo maanta wax fiican maahan, ama macnaha TikTokan dhib ayuu keenayba in macnaha live laga galo, dhib uu keenay livekan. Qofkii keenay macnaha Soomaalida isu gudbiyey dhib uu ku keenay, sababtoo ah arrinta heer waxay maraysaa la aflagaadeeyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka fadli badan uusan jirin. Okay, arrinta sidaas hadday marayso, marka waxaan idin leeyahay ka digtoonaada dadka hadda dib live kasoo galayo. Gift keliya yuu kugu ekeenin noloshaada, yuu mugdi gelinin gift keliya. Gift keliya si aad u hesho ha u aflagaadeynin qof karaamo iyo sharaf kaa mudan iyo cizo kaa mudan, ha u aflagaadeynin macnaha gift si aad u heshid keliya. Waa wax laga fiicayaa in maanta lagu dhaqaaqo.
Asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha muuqaalkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hadduu dhiirigelini noqdo waa ka, hadduu nii noqdo waayan idinka beynii taalaan fahamtay. Aniga waxaan idin leeyahay macnaha waa idinka dhiirigelin waay. Haddii aad aragteen waa ka, haddii aad arki waysaan idinka ay nii taalaa. Okay, horta waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka inuu fikiro, ma fahamtay? Inuu wuxuu rabo iska sameeyo maaha, wuxuu sameynayo waa inuu ka fikiraa horta marka koowaad. Waan kaana mahadcelinaa muuqaalkan dhammaadka haddii aad nala soo gaartay. Waxaan ku leeyahay macnaha channelka subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadana waxay naga caawinaysaa inaan muuqaalada si share gareysmaan, ama muuqaalka haddii aad rabtid waa noo share garayn kartaa, ma fahamtay? Adiga gacantaada hanaga bakhiilin keliya. Okay, waxaan ku leeyahay macnaha waa aniga Maxamedul Cilmi, aad nooga barateen muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan oona qurux badan. Haddii aad jeceshahay macnaha waxaan ku leeyahay macnaha muuqaalkaasna like taas keliya. Waxaan filaa muuqaalkan inaad wax badan kala soo socotay ama xog badan oo kaa qarsooneed aad soo ogaatay. Okay, waxaan ku leeyahay macnaha waxaan kaala tegayaa sidaas iyo macnaha gacmo furan. Waxaan ku rajeynaa macnaha aan ku leeyahay inaad u rajeynayso ayaa loo baahan yahay dadka adiga kaa liita, sababtoo ah ma jiro macnaha qof macnaha wax adiga hadda aad tahay qof ayaa jiro macnaha waxaas rabo oo maanta macnaha sida aad tahay aanan ahaynin. Run ahaanta maanta haddii laga hadlo, dadka isku mid maahan, fahante? Wax sida adiga aad tahay qof ayaa rajeynaya maanta inuu noqdo oo kaa liito. Waxaan ku rajeynayaa inaad macnaha u duceyn doonto, aniga sidaan ugu duceeyey insha Allah qofkaas macnaha inuu Ilaahay kor usoo qaado caafimaad, inta caafimaad qabtana, inta caafimaadka aan qabin waxaan u rajeynaya caafimaad sidaas iyo